Daahir Calasow, Cabdilla Calasow, Roodagaabow, meesha intaan ka maqnaa balaayo dad buu abuurtay. Waa ninka ugu horreeyey oo ku faanaya in adeerkii baa xiray. Ee Daahir, nin aqli fiican aan ku moodaya, wallahi wabillahi alcadiim.
Fiiri, dhegeyso, laxya laxda dhashay.
Codkaada ma loo dhegeysta.
Anigu af Ingiriis baa qasee qof u xiri karaa laxyay.
Ma taqaani, fiiri, dacwadan waxaad bilowday maalinkan turjumaan ku ahaa aan ku akhrinayay. It was 2023, no, 2024 bishii koowaad. Gogolahaad ka soo dejisay. Waxaa tiri ninkan 2 sano ka bacdi he is going to jail. Dacwooyinka meesha yaallo, supplementary information written by, waxaa ku qoran, mataqaanaa, saddex nin oo lawyer ah. Marka adiga ninkani nin buu afduubtay iyo nin Faransiis uu afduubtay iyo kanuu yeelay iyo lacaguu soo dhacay ee inaad immigrationkan immigration waddan ku imaaday company baa ay keenay, walaalle. Ma garatay? Green card saasaan ku qaatay, passport saasaan ku qaatay. Laakiin ninkani dacwooyinka aa ka daba keentay maalinka hadda warqadaha waan hayaa aad ii soo dirtay ood gudbisay February 15 baheed.
Sug aan fiirsha, sug.
Wallaahi wabilaahi watallaahi alcadiim, beenan kuu sheegaynin, yowmal qiyaamana la weydiinayaa.
Sug. Been baad iga sheegaysaa, qaa'im baa tahay.
Horta horta munaafiq sixroolaa tahay. Fiiri, hadalladaadii, saadaalintii iyo dacwadii meesha aad keentay, waxa lagu haystay dhibaasanta ma aha. Ninkani removal buu ku jiray. Marka maxkamaddu hadday dhinac ku dhahdo on hold man removal buu ahaa. Asylum guarantee haddii lagu dhahna guarantee waa lagu siinayaa. Laakiin waxa meesha yaalla wuxuu yahay meeshan doomaan ugu tagay aniga kidnapping two boys from France while he was there.
Sug aan fiirshe.
Laba ruux inuu dilaa u qoran.
Sug aan fiirshe. Bishay ahayd bisha meeqa sana ka hor ay ahayd?
WhatsAppkaada fiiri, January waxaa ii soo dirtay ama February midkood.
Ani Ingiriis ma aqaan, see kugu soo diri karin?
Maya, wallaahi wabillahi watallahi alcadiim, waa maalmihii uu kaa saaray oo baraha bulshada oo jibiga noqota magarar oo maamooyinkaa la degtay kuwin soo sooyaa la degi jirtay waa adi February meelahaas kuwin waa ku salaamay.
Kow. Kow. Kow.
Tallahi tallahi wallahi reer Xaaji Saleymaan.
Maya, ma hayo, ma hayo, ma hayo.
Reer Xaaji Saleymaan, wallaahi oo billaahi oo tallaahi carruurta laa iga qaadaan ku dhahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaa tiri 2 years baa tiri, 2 years from now.
War aniga Haa.
Maalinkii la xiray garyaqaan waxay ahayd, waad garanaysaa.
Waxaad ii soo qortay, mataqaanaa, midgaan fooqul midgaan. Waxaad ii soo qortay ruuxan waa beenaale, waxaan hanagu soo dhisin, waxaan hanagu soo dhisin, maxaa ka wadaa?
Nagu soo dhisin maaha inaad ninkaas.
Waa wareeg, waa
WhatsAppkaaga fiiri, Daahiro.
Ah, waa ii soo dirtay, wallaahi oo billahi been kuma sheegan, waan tuura WhatsAppka.
wareeg. Tan iyo tobankii February.
February aye, goddamn shit. Dacwooyinka fiiri, waxaa jira Maraykanka supplementary information haddaa xataa ilmo yar kufsatay 91 91 daaroodka fiiri daarood.
Laakiin waxay ahayd laakiin laakiin halkan waxaa ku cad inaad ICE ka dacweysa ninkan.
Ni horta dhegeyso, Daahir Calasow, Daahir Calasow, daaroodkii soo qaxay, Ceydii soo qaxiyay, ma garan.
Waxaa ku cad.
Kulli waxay meesha ku joogaan 99, 92 baa la kufsaday, 93 baa la kufsaday. 50 jir 50 jir waxaa arkaysaa le waxaa la kufsaday February 15 1992.
Dhegeyso, wallaahi waxaa meeshan ku wab wab caddayn baa la hayaa.
Waa la aqbalayaa soo
Daahdiyow, caddayn baan ku hayaa Maxamuud Xirsi arrintan. Kamaal iyo Maxamuud Xirsi caddaynta ku hayaa.
ani ima haysidee ani ima haysidee, dhegeyso, daaroodkii baa laga aqbalay March 15 baa la kufsaday 1993. Fiiri hadda laga aqbalay in la kufsaday. Waa qof weyn weeye, sharciyaday ku qaataan. Marka inaad ninkan waxaad ku eedaysay inuu dadkii doontii afduubtay, ninna u dilay.
Sug. Sug. Guri Daahdiin iga ballaari.
Fiiri.
Waxaan kusinayaa an lama qiyaami karee. Daahdiin iga ballaari.
Waraa soo moogid hadda ka hor mid majeerteen oo soo soconnay kulaha 1995 kaa la kufsaday askarta Caydiid, no, 1998.
Naga ballaari daahdiin. Meeshan waa taariikhdii.
Anaa ku ballaariyey sida.
Fiiriya, wakaa fiiriya oo wixii soo
Bal xilliga uu ninkaas ii soo diray arag linkiga ICE waa Maxamuud Xirsi.
Beenaada ilaahay ka furtan, car lambarkayga soo saar.
Tan iyo tobankii February ma tahay mise ma ah?
Car lambarkayga soo saar. The man who abducted, fiir, wallahi wakaas, the man who abducted, fiiriya.
Wawallaahi.
This is the case that, fiiriya, abduct means mataqaana waa kidnap waa.
Fiiri.
Fiiri. Meesha maafiya ku jiro, walaalle.
Midgaan fooqal midgaan. Midgaan fooqal midgaan.
Ha. Fiir, ani been ma sheegay, soo moogd, and I will never lie.
Fiiri, waxaan yaa qora markii Ingiriiska yaa qora soo adima qorin?
War waxaan adaa soo diray taabaat, waxaan kuu diray wuu cad yahay. Cawaanyo. Adaa ii soo diray waxan. Waan fiiriyey, waxaan ku dhahay walaalow waxaan stop oo muu caddaado.
Adigaa diray, adiga, adiga, adiga.
Let me see my ex, ukaadi, let me see my ex wife waxaan u diray.
Gurceel yaa tuuray?
Fiiri, faar baa kugu jirto. Adaa ii soo diray waxaan badowyow ma gudbaha.
Wallaahi caawi kuwa caddaat, waa fahmay in meesha dagaal soo gala.
May Waaba soo dirtay, waaba kanaabe, adaaba soo dirayba. Waa waxa ani kuu diray, wuu cad yahay. Hadda message my ex wife aan u diray ballaari haddaan ku tusayaa, wuu cad yahay. Waxay ii soo dirtayna waa green.
Dhegeyso.
Adaa ii soo diray waxan.
Arrintan haddaa Ilaahay ka baqo, ma run baa sheega caaw mase been? Labada qof ee ninkan ka daba shaqaysay, may saddex qofay ah wax buuxiyey habeenkaas, waa xasuustaa.
Oo maxaa igala dhexeeya?
Wuxuu ahaa Shaati Gaduud, Maxamuud Xirsi.
Maxaa igala dhexeeya aniga wiilkan Cabdigaab?
Kamaal.
Ma geela aniga soo boodabe.
Iyo Waare car waaraha dhihi waa habeenkaas ma buuxin.
Marka dadka waa marka dadka waalwaalan, ani labada nin waa waalannahay, yaa ka aqbalayo? Waaran uu waalan yahay.
Waraa Shaati Guduud waxa waaye.
Anna waali baa ii qoranba, waali baa ii qoran aniga Maraykanka.
Firi, ninkaas Aniga ninkaas ninka xiray Daar Cali Suwa. Daar Cali Suwana waa intelligence officer waaye.
Wallahi,
Wallaahi February 15 buu ii sheegay, wallaahi billahi alcaliim.
Warugo gacan dhalo.
Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Daar Cali Suwa is intelligence officer waaye.
No, hadda
Intelligence maya, waa spire waay, spire.
I'm telling you guys, fiiri.
Fiiri.
Xilligaasuu ii soo diray.
Ninka xirayna Daar Cali Suwa waaye. Daar Cali Suwa, Daar Cali Suwa wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo intelligencega Europeanka la wadaagay.
Waa kuu sheegay dee.
European intelligence waxay la wadaagay, maxaa la lahaa, Maraykanka. And the shit is gonna go down, ma fahamtay?
Weliba ninka caddaanka hadduu ka reebi lahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi uma wallahi alcadiim inuu ninka waxba noqo.
Firi.
Midda kale, soo Afrika ku yidhi intuu jarjaray yuu karsaday baa ku jira kiiska.
Yusuf. Yusuf, dhegeyso Waale. Ninka garyaqaan xiray inaa adiga tahay mise ogta maad xabadhi ka xiray?
De aniga ayaantii waxa buuxiyey dee systemkii buuxiyey soma.
Ah, adiga iyo hadda lifeaad saaranta, dhegeyso, lifeka lagaa wada maqlayaa. Waxaa qolka Daardiidaan joognaa, ima warta qolka Daardiida.
Ay.
Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ninka habeenka buuxsho foomka ninkan u ahaa. Iyo
Horta diin, horta diin haddaa leedahay, fiir, horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Dadka waalwaalan.
Maxamuud Xuseen buuxiyey, Kamaalkan waa buuxiyey cayrka ah.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, waxaad diyaarisay 1500 oo jifadaada ah in adeerow adana waxaa buuxiyey abduct baa ninkaa lagu sameeyey. Maraykana 100 ruux haddii kiis kaa qorto, yugon ninkan waa la sugayey. Marka in adeer marka waxaa weeye
Fiiri, adaa habeen horta adiga habeenka kambeynka ma samaysa mise ma samayn?
Seen u samayn aniga? Am I fucking stupid? Seen u samayn aniga?
Ilaahan ku Kamaal habeenka markaan soo wacay, ninka buuxinaya Maxamuud Xis iyo Waare iyo Jaga Dhagax ma ahayn?
Dhacniyo. Marka dadka waa waalan, ma dadka waa waalan baa ka shaqaysta aniga?
Magaca Ilaahay inaad buuxiseen, magaca Ilaahay ku dhaarto, magaca Ilaahay inaad buuxiseen habeenka.
Dadka waa waalan
Maxamuud Xirsiyo, maxaa u inkiraysaa marka waxaad samaysay?
Waxa uu isticmaashay
War walaale, fiiri, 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 dadka waalwaalan, anigu waan waalanay, Kamaal waa waalan yahay, Waara waa waalan yahay. Fiiri, Maraykanka markhaati ma geli karna saddexaanada, taasaa kaa maqan.
Maya, maya. Dhegeyso. Magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranaa habeenkii oo kow horta seelaha. Dhegeyso.
Ninkani wuu waalayay dee, Daahir. qofka hadduu ina yar kufsado waa la soo daayaa dee, lama xidho dee.
Magaca ninka waxaa keenay Dhegeyso.
Waa runtii.
Mudgal mudgal yaan kubsanaa hooyadaadii dabada dhiigaysa wase abaarsan ugu wasaye.
Magaca ninka waxaa keenay Waara keenay habeenkii seelaha uu ku tijaabiyey $1 waa xasuustaa. Fiiri, $1 ku tijaabiyey waa xasuustaa, $1 ku tijaabiyey.
Mudgal.
Waa kana weydii seelihiis uu soo saaray magaciisa, ma fahmi?
Daahiro, horta ninkaas aniga nambarka waa soo saara, waa sax, competitionka waa xareeyey, laakiin adigana qayb baa ka lahayd, because qofka oo maaragtay ii diray shaqada adigoo ahay, aniga askari shaqadiisa fulinaya ahay, ma fahamtay?
Fiiri, ani af Ingiriis baan aqaanaa. Fiiri, waxaan xasuustaa gabar oo reen oo sacda, adiga Shaati Gaduud inaa intaad buuxiseen screenshot iga soo qaadeen hadda in soo saari kara ood idinka hawshaa qabateen, ninkaana idinka Habargidir kala xisaabtamaysaa, ma fahmi?
Marka Ogaadeen iyo fiiri, Daahir Cali soo
Daahirow.
Maxaa nagala dhexeeya annaga?
Ogaadeen iyo Xawaadle maxaa kiiskan soo gashay marka?
Ukaadi.
Maxaa soo geli?
Aniga fiiri, aniga maadaama, fiiri, aniga Daahir Diini maadaama muwaadin Maraykan aan ahay oo dalkan aan u dhaartay, qof burcadbadeeda maadaama dalka soo galay oo argagixiso ku ah shacabka Maraykanka, waa sharci inaan ka hortagaa oo aan dowladda tibsiyaa, ma fahamti?
Fiiri, waa kaas maqlaysaa? Maxaa maqle? Kamaal ka soo bax. Kamaal, nin Habargidiraa tahay, ninka Xawaadle Ogaadeen waa gartay, ninka maxaad u report garaysa?
Hadda nin xiran baa lagu jeejeesayaa, soo ma ogdaardiniyo?
Xirsiwkaadi, xirsiwkaadi. Waana horta waa runtiisa. Waddankan waxaa jiro wax la yidhaahdo society obligation wax la dhahaa ama citizen obligation wax la dhahaa jiro. Haddaa waddanka Maraykan ku nooshahay, wax waddanka khatar ku haddaa aragto, waxaa bixinaysaa wax la yidhaahdo intelligence tip baa la lahaa, ma fahantay? You assess the information, that's what they call information gathering aa lahaa. Laakiin aniga waxaan ii sheegaa ninka Daar Cali soo xiran yahay, Daar Cali soo waa xirtay.
Daar Calisowna he's a European officer waaye, ma fahmino? And I'm telling you guys, haddii kalena waxa waaye because the only thing ninkan lagu qasbay information yaasi Europeanka, the only thing Europeanka ay dhegeystaan Daaray dhegeystaan. Europeanka Soomaali hadda wax ka rabaan Daar Calisow weydiiyaan. Hadda fiiri, hadda Daar Calisow wuxuu wasiirka diinta Soomaaliya wuxuu kiisu ku furaa maxkamadaha oo human rights loo istaagaa una fiirsadaa. Fiiri, that's only thing yaa samayn kara qof powerful ah, powerful.
Soo qabta.
Hadda yaa tuura marka?
Yaa ku haya mudirada?
Soo qabana ma Daahir ba wasiir Yurubiyaana dacweynaya?
No, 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 cidna ma tuurin ba. Yaa tuuray?
Waa la tuuray, waa la tuuray.
War waa la tuura, soo hadlaayaa la tuura niyow.
Feeri.
Soo qabo marka, soo qabo.
Neo Daahir Cali Sow canjeer Itoobiyaanka cunayaan ku dhaartay.
Laakiin Daahirow, in adeerow, shaqadan shalay adaana
Sheega horta ninkaan
Wallaahi
No, no, no.
geliye maantii sababta aa u leedahay maxay tahay?
wallaahi wallaahi qofkaan waa ka xirayaa hadduu mar dambe qofkaas.
Habar gidir habar gidiree u taallaa maxay tahay, Daahirow? Shaqadan adaa noo diray.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta aniga Kamaalaan u jawaabaya, dhegeysta. Qofka inuu jawaabaa la rabaa mugta. Horta Kamaal been buu iga sheegay. Aniga af Ingiriis ma aqaan.
Niyow, fiiri.
Dhegeyso.
Fiiri.
Dhegeyso.
Horta Daaru kaadi, Daar wasiirka diinta Soomaaliya maxaa la kii dadka masaakiinta leen jiray, human rightska iyo human organizationka iyo waxyaabo badan oo waxaa yidhahda accountabilityga dadka qaabilsan. Haddii kiiskaas aa ku furtid, aniga waxaa sheegaa waa caddaaday, ma fahantay? Muhiimadda ninka wiilka xiranna gariiqaane, ninka keliya oo inuu macnaha afaarihii macnaha oo nimankii lagu afduubanayo suxufiyiinta, maxaa la lahaa, lagu afduubanayo Xamar markabkii hadduu la yidhaahdo Sacuudiga oo macnaha informationkaas dhan waxaa bixina Daara Cali soo waayo oo Europeanka si Europeankana Maraykan la shaargareeyeen. And all we know waxaan waa fahansanay, ana fahantay? So muhiimaddu waxay tahay Daar ninkii adag ku xiran yahay waana waxaa laga yaabaa application inuu buuxiyo.
Ka bax marka hadal ka bax. Ka bax. Horta niyow, aniga been buu iga sheegay ninka Kamaal. Anigu af Ingiriisna ma aqaan, Talyaanina ma aqaan, Hollandeesna ma aqaan. Anigu Soomaali baan ku hadlaa. Gaaladuna Soomaali ma yaqaanaan. Saa darteed horta qof i ammaano wey qofkii Daahira wax xiri kara. Aniga wax ma xiri karo. Sida wax loo xirin haddaa aqaan lahaa, waxa dhan madaxaan gur lahaa, macal Daahir diiniga madaxaan gur lahaa. Waa hore jeerka igala soo hadli lahaa. Asagoo igula hadlaya af Soomaali jajaba si loo garaacay. Dhegeysta. Baashu runta waxay tahay, Kamaal, habeenkii foomka adaa buuxisay, submission wax la yidhaahdo ayaa ii soo dirtay. Qofkii labaad ee ii soo dirna Waaro ahaa, qofka saddexaadna Maxamuud Xuseen uu ahaa. 10 qof oo kalena waa jirtay. Ma fahamtay?
Haya.
Haddii baashaas Ilaahay laga baqayo, habeenkaasi shirqoolka ninkaas idinka ka qayb gasheen. Marka waa fahmay waxa ninkan oo Waara ah oo Xawaadlaa iyo kaa ogaadiinka cagta dheer iyo waxa ay dhibaatadan ay u geysteen waa fahmay. Adigu maxaa u ahaa dhibaatada waxaad uga qayb gashay? Kamaal, ka jawaab.
Aniga horta horta
Weliba weliba Kamaalow, weliba Kamaalow, arrin baan kugu darayaa. Fiiri. Daari Calisow waa nin Sacda. Ninkaa xiranna waa nin Saleebaana. Adiguna nin Cayraata. Nimankaa inaa heshiisiisaa xaq u lahayd. Laakiin inaad u kala hiiliso Xaq umaadan ahayn.
waa ii sameyn labadaba waa ii sameeyihin, fiiri. Labadaba waa ii sameeyihin, fiiri. Horta sida fiiri.
Maxaa kugu kalifay marka? Ka jawaab.
Okay. Hadda ka hor horta dhegeyste, horta Daahir maagisiihe Daahir maagisi, okay, fiiri.
Weliba wuu wacay, Cays wuu wacay weliba. Santarka ma wacday?
Ma habar sharmuuta ah baa tahay adiga?
Daar dirda ama de mudgade aan u jawaab, Daar u jawaabay, fiiri. Hadda ka hor waxaa isdagaalay Qabshaxsade iyo Daahira isdagaalay, fiiri ah. Qabshaxsade he end up xabsi. Fiiri, warkayga si Faransa cusub dhegeysta. Aniga waxaa sheegaya is the reality, is the fact. Qabshaxsade iyo Daahira isqabsaday. Qabshaxsade 5 sano xabsiyuu aaday. Fiiri, Gariiqaan iyo Daahira isqabsaday hadda. Gariiqaan xabsiyuu aaday. Fiiri, Daahir ninka keliya ee Soomaali, fiiri, qaaradda Soomaaliya la yiraahdo, ninka keliya Europeanka ay dhegeystaan waaye. Fiiri, if you guys know what they call information gathering officer waxa la dhahaa jiro dunida. Fiiri, Daahir he's a intelligence information gathering officer waaye. Ma fahmino? Caawane maxaa la dhahaa, wuxuu buug ku furi doonaa hadda wasiirada qaar ka mid a Soomaaliya oo buug ku furaa, fiirso. Waana imaanaysaa. Awooddaas uu leeyahay, isagaana ninkaa xiray. Waxaa kaloo in waar waxaa laga yaabaa inuu macno waxaan buuxiyo, laakiin muhiimadda waxay tahay informationka waxa bixiyey Maraykanka la sheergaray Daahir waaye. And all we know that beenna ma ahan. Qofka Daahir la dagaalamo yeedhaba xabsi maxaa keenaya? Maxaa keenaya? You guys waa is weydiisaan.
Ka bax.
Su-aasha lagu weydiiyey maya Su-aasha no, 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 no.
Ninkan ka hadlaa. Daahir.
Ninkaa waa dhinac kale u adeeya.
Neo call baan ku maqnaaya.
Lagu weydiiyey ka jawaab adiga.
Daahir muxuu sheegayaa? Daahir Diniyo muxuu sheegayaa? Daahir Calasow.
Ninkaan inuusan ICE wicin Kamaal, inuusan isaga ICE la hadlin, afkiisa kula hadlin, wicin, inuusan submission samayn, uusan foomka buuxin, uusan magaciisa
Kamaal waa nin waalan be, 7 sano xirnaa yaa wax ka maqlaya? Maxaa kugu dhaca Kamaal? Mataqaan miyaad?
Dhigasho, dhigasho.
Niyo waraa, may maqlaysaa Xirsiyow?
Ha.
Xirsiyow, ani halkan waxaa ka caddaynayaa Daahir kolley asaga shaqadan noo diray. Aniga adigaa ii soo dirtay Daahirow, asaga oo jeex wado oo nin cadaan ah oo timo dheer dhegta uga haya sawiradaas ii soo anigana sidii sharci gudbiyey. Aniga waxaa ahay boostaala ah, ma fahamta? Boostaalaha micnihiisu waxa waaye warqad qofka wareejiya xaafadaha gilgiliya boostaale la yidhaha, ma fahamta? Ani markaa arkay ninkan oo qoray wato oo nin caddaana oo qoorta uga haaya, because halis weeye dee, because xaafadaha iyo carruurta iyo dumarku laga layn karaa nin criminal waddanka laguma haro. Waana ka baxa.
Waaya.
Ninkaan khadkaa ka xun, waxba lagama maqlo.
Dadka ka xun. Arrintan Gurceel waxba ka ogyahay magu sheegay Daardin.
Gurceel wax la carcaraya maxay
Very anigaba very anigaba Daar wuu ii soo
Gurceel waa
Daahir.
diray very ikaadi Waare arrintaas ku keenay. Amba Daar wuu ii soo diray.
Waxa caddaynaya mataqaanaa Daahirow, ma maqlaysaa Daahir Calasow?
Ha.
Anigu waxaa aaminsanahay arrintan dad badan baa ka qayb qaatay sida hadda maqlayay awl barnaamijka
Arrintan dad badan bay salka gelinaysaa.
Haa, dad badan bay waxa weeye mataqaanaa Haa, fiir hadda ninkan Awaara la
Anigu waxaan aaminsanahay Gurceel waa ku jiraa.
Gurceel
dhahayo Kamaal Xirsi Shaati Gaduud kulli waa ku jira.
ma ka dhaaran kartaa inaadan arrintan ku lug lahayn oo ninkan Salabaanka lagu xiray oo TikTok isticmaali jiray?
Ma Daahir ninka qolka imowdhe.
Ma ka dhaaran kartaa?
No, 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 no. Ninka qolka imowdhe, halkaana ka hadla.
Niyow, hal midaa kuu sheegayaa.
Ha.
No, ninka qolka imowdhe niyo.
Niyow, ninkaas qolkee waa qolka, qolkee waa qolka?
Qolka Daardiin.
Qolka Daardiina maxaa maanta ka jira?
Imow hadda, imow. Mid xuna Isaaq aan kugu soo bedelinaa. Isaaq ewel maxaa ugu badan maahay, waa habriyo sudukana.
Inaadan anaaba iska sii yacni
Naga tuur.
Midgaal ewel naf badan maahay, midgaal baan ahay. Deg deg. Isaaq xunoo gaajaa tahay.
Niyow Daahir Diini, ma maqlaysaa? Niyow, aniga Daahir Calasow, Daahir Calasow adaa ii soo diray garyaqaan oo qore ii kaadi hadle Daahirow, Daahirow, ii kaadi.
War Isaaq waa niman la dheeraa weyne, Isaaq ka fogaada. Ninkaa u caynina Isaaq.
Daahirow, adaa ii soo diray garyaqaan.
Kaa kooskaan baa dejinaynaa, xalxalis oo soo laabo.
War ii kaadi.
Waa kan Gurceel.
Garyaqaan oo ii kaadi hadle garyaqaan oo qoray
Qolkaaga macnaha degana ku laba baartaa miya?
Soo qaba Gurceel.
Gurceel waa u dire.
Hadda may maqlaysiin miya, Daahirow?
Waan ku maqlaynaa.
Waare sawirka sawirka qoray uu wato very
Niyow, ani adaa ii soo dirtay Guriceelo ee ninka la yidhaahdo garyaqaan oo dabajeex wato.
War horta waa ina wada salaama dhammaantiin, wiilka Xawaadle Waare iyo nin Queen Sosoy, walaashay Kamaal, nin kale nin wax bartay.
Walaashay Kamaal ah.
Xirsi maya, walaalkay are walaashay waxaan ka wadaa Queen Sosoy waaye, jambal ha ii tuurine.
Ah, ninay noqotay kuwii soo ileenay.
Queen Soso iyo walaashay Kamaala tiri, waa lagu dhegeysanayay.
Maya, Kamaalaa ku darin, Kamaalaa ku darin. Kamaal waa nin adeerkee. Horta nin waa in islaama martida sharafta hoos fadhisa, 2000 ayaa qolka daawanaysa. Daardiina wiilka abtigu ah waa salaamay. Niyow dad Niyow dadka haddii la xira aan laga daba Dadka haddii la xira Dadka haddii la xira aan laga daba tegayn, qof walba wuu ogyahay.
Waa ku salaamay Gurceel, soo dhow. Walaa xalxalisow soo laabo, xalxalisow. Kaa koos wadaa degaya.
Dadka haddii la xira aan laga daba tegayn oon qof isweydiina aan la arag.
Kow.
Niyow Cabdullaahi Diifla haddii la xira lagama daba tegaayo.
Kow. Kow.
Gurceel haddii la xira lagama daba tegaayo.
New boss ku dar.
Ubos haddii la xira lagama daba tegaayo.
Kushita boy ha iloobin.
Kushiti boy ku dar.
Okay.
Waxaa laga daba tegayn mid la yidhaha Royal Bahane oo Xasan Samadoorta.
Waayo, sug, hadnaa wacayaa midgaan.
Xagee dadku noo ballaminaya? Meesha madhiiqaa ka dhigaya dadka noo ballamin.
Haye, soco soco.
Nimanka la yidhaahdo Sacad Nimanka Sacad
Xalxalisow soo dhowow.
Haye.
Nimanka Sacad haddii ayagana laga xira qofkaan laga daba tegayn mid la yidhaahdo
Daahiro waad mahadsantahay.
Sacadna haddii qof la xira haddaan laga daba tegayn waa Lii Xaaji
Haye.
oo Ingiriiska jooga.
Haye.
Ma jeerteen qof haddii la xira laga daba tegayn waa ninkii la yidhaha Omar.
Iyo Daadiin.
Daardiina ma jeerteen hadda iyo Habargidir waxba kuma baahna, meeshaan maafiyanimadiisuu ku joogaa isaga.
Wallahi waa dheer wey. Anuu qabiil uma baahni.
Wallahi usan u baahnayn.
Ilaah bay iga tahay.
Wallahi uma baahna ninkaan, lacagna uma baahna asaga, ma fahanti?
Haye.
Niyo horta ninka la yidhaahdo Garyaqaan walaalkiin horta waa xiran yahay. Ilaahay ha u fududeeyo. Kulleyto raggu markii banaanka la joogaa wax laysku tuurtuuraa, laakiin markuu qofku xiran yahay oo gacanka xoog badan ay haysato waa loo duceeyaa.
Yow, naga dhaaf ninkaas haween wuu jiifaa. Niyow, ninkaas ninka xiray oo balaayo u maleegay oo systemkan dhiiqadaa geliyey, horta niyow meel kale maana, waa ninka reer Maxamedka oo qolka saaran oo boqorka Irir Samaalaha. Qof kale uu gacantiisa uu ku maqan yahay ma jirto. Aniga maxaa xiri karaa?
WhatsAppkaaga fiiri, qofka xidhan kusinaya.
Ya.
Qofka xidhay caddaynta kusinaya Kamaal.
Niyo Kamaalka arrintan maxaa geliyey?
Kamaal foomka submissionka uu sameeyey oo magaciisa day oo iisoo sawiray intuu submission hore ka hor samayn submissionka intuu taaban ka
Waraa Daar Calasow, ma maqlaysaa? Anu su'aal baa qabaa, su'aal baa qabaa.
Fiiri Horta Daahiro.
Isu hada Kamaalow, Kamaalow, isug. Daar ma maqlaysaa?
Arrin kale oo xasaasina waa idin sheegaya.
Ma intaan noo sheegin, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Idinku waaba is hayseen oo xifaaltan baa idinka dhexeeyay, gartay. Dhallinyaradan kale oo ninka buuqa ku furtay oo qaar dacweeyeen oo qaar markhaantiga u noqdeen, maxaa iyaga dhacay macnaha? Iyagana mis hayeen?
Fiiriya, Kamaal waa kanaa, wuxuu dhahay fiiriya, fiiriya, fiiriya. Waa Kamaal.
Daar Cali Soni oo fiiri, su-aashan anaga ku weydiiyey moogta waxaada Kamaal iyo Waare iyo aad u raadinin adiga farxaddan farxaddan aad waxay rukaa Daahir Cali Sow walaalow, farxaddan iyo reereebtan iyo waxaan aad ku
Ah, sheeg
Fiiri, dhegeyso.
jirto Maxay tahay?
Qofkaas yaa waa soo Kamaal maaha?
Haa.
Ya ilaah baa ku dhahay.
Kamaal Waay, laakiin lambarka waa Yurub.
Muxuu dhahay?
Waad bedeshay. Holy shit, is this true?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Fiiri.
Adiga marka hadda
Maxaa meesha yaala?
Fiiri Daahir Cali horta dhegeyso horta Fiiri, horta fiiri, horta warka aan kala helno sideedaba.
adigaba ice ka daranba ice Daahir baa ka daranba.
Yes man, can I get it? Can I get it back? Okay. Fiiri, sideedaba ninkan waxay isqabteen Daahir oo ahaa, ma fahantay? Daahirna wuxuu yiri ninka qofka isqabana ama wuu waashaa ama xabsiyuu aadaa. Fiiri, wuxuu yiri qofka isqabano, okay. Muhiimaddan waxay tahay ninka xiray dacweeyey ee hadduu ilaah yiraahdo informationka dhanna macnaha dunida, fiiri, dunida hal qofay dadka dhegeystaan. No, you guys have to understand that, ma fahantay? Ana waxa igala dhexey gariiqa, maxaa igala dhexey aniga? Maxaa igala dhexey? Waxa igala dhexey ma jiraan.
Hawa nin ceer hataa waxba kalama dhexeeyo.
Waa qof
Maxaa
Laakiin ninku laakiin Daahir Cali Sow GP ka dhigay
Fiiri, horta listen.
Arka dhaaro, arka dhaaro.
Horta listen, horta mud gala, horta fiiri, mud gala, okay. Maxaa igala dhexeeyo? Laakiin muhiimadda waxay tahay Daahir Cali Sow waxa waaye hadduu ilaah yiraahdo inuu macnaha ninka, fiiri, dunida markaa ama qof dacweynaysid ama kiis qof aad ku rogaysid, waa inaad tahay qof credibility leh. Credibility, fiiri, caawa shaati guud iska baxo security intelligence ama wadankiisa u tago kiisaska ama qofka qof credibility la samayn karo. When you have credibility leh, waxaa la yidhahdaa dunida kale waxaa loo isticmaala waxa la yidhahdaa asset. Asset markaa tahay waxyaabaha keli
You have to link, you have to link with the government.
Muhiimadana waxay tahay hadda ka hor fiirtay warkay hadda ka hor qabshaxsaday idaara isdagaalay Facebooka. Facebook waagi macaa TikTok waxaas ma jireen. Qabshaxsaday, he end up prison aan ku dhahay idinka 5 years European prison lagu xiray, okay. Gariiqaan idaara isqabtay, gariiqaan he end up prison. Fiiri, you guys maskaxa ilaahanay siiyey. Fiiri, Soomaaliya tihiin, okay, you guys have to think. Haddana buuqalo wuxuu furi doonaa wasiirka diinta miyaa maqalkii loo magacaabay hebel Roblow human right-ka iyo inuu Soomaaliya ka bixi karin iyo waxaa la fiiri.
Kamaalow, Kamaalow, kugu daro. Kamaalow, kaadi fiiri.
Taas horta kaan fiiri, waxaas la yaa samayn karo. Fiiri, waxaas waxaa samayn karo because ana waxaan waa aqaanaa waxaas waxaa samayn karo qof le waxa la yidhahda credibility intelligence qof leh.
May Subscribe baan saaray, subscribe-kaasaa u fiican.
Credibility intelligence qof le waxa loo yaqaanaa waxay tahane Soomaaliya fiiri waraa waraa Shaati gaduud, credibility intelligence wax laha u fikir dadkaas saaxabo.
Qofkii Ilaahay wax siiyo waxa qoro qolkana shaashadda qaraaca live goldigana qarxiya.
Yaa anaa u fasirayo ni horta fiiri.
Okay, maya.
Ruuxa Ruuxa
Maya, maya. Kamaal hal xabaa ka dhaarta caawa la maqlaa inuusan ninkaas ICE isaga wicin, Kamaal inuusan submission form samayn.
Okay, anaa weydiinaya mudgal Daahiro. Fiiri, anigu qolkan aan soo galay baraha bulshada waa ka maqnaa Daahir Cabdilla Calasow.
Haye. Anaa caddeynaa wataa.
Fiiri, anaa horta taariikhda anaa qarxiyey January 15 2024 Saadaasha uu bixiyey.
Maya. February. February.
No, no, February 15, sug.
February.
Saadaasha uu bixiyey Daahir Calasow WhatsAppku igu soo diray, wuxuu yiri linkaga intaa gasho niyo waxaa qortaa adapt, yani fiiri, iyo kidnap waa isku mid. So marka wuxuu yidhi niyo faylkaa gal, ruuxaasi aa lagu socdo yaa waaye ruuxu ka hadlaya waa ninka maanta xiran wey. Daahir Calasow hadduu wax isku weyn waaruu wacay, waa gargariiray, waa kana haddana wuxuu rabaa dadkan waalwaalanaya Maraykanka xataa waxba aan ka qorin buu kuleeyahay. Kamalay waaro iyo wax xiray nin waxaa ma shaqaynaysa Daahiro. Daahir fiiri, Dahabshiil meesha ay ku dambaysaanu ognahay, islaamiyaas dagaali jirtay meeshay ku dambeeyeen. Kii waalnaaya majeerteenka fanaanka noqon muxuu ahaa? Omar waa waashay, adaa waalay.
Fiiri, saaxir baa tahay, walaalle. Midda kale, cilladda meesha taalaa waxay tahay 2 years see ninkan ugu qaban kartaa? Ninkan waxa hadda lagu haysto, not only immigration laguma haysto, appeal buu qaadan karaa, laakiin ninkani waxaa lagu haystaa doon la afduubay iyo nin caddaan oo la jajaray iyo nin la afduubay iyo nin
Fiiri, fiiri, Shaati, hal su'aal ku weydiinaa, nin aqli badan waa tahay.
Ha.
Fiiri, fiiri, adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo credibility asset, intelligence officer, information gathering wax la yidhaahdo.
Ha.
Waxyaabahan aan kuu sheegaayo Soomaali badana ma yaqaana. Okay, waxyaabaha jira wax la yidhaahdo asset la train gareey, macnaha like wuxuu sameeya wax la yidhaahdo counter intelligence inside wadamada ka sameeyaan. Daar Calasow qofka isqabtaan ama waa waasha ama xabsi u aadaa. Fiiri, wallah beena umalaysaa qofka isqabtaan.
Midda kale Waxaan u kaaday maalinka maxkamaduu lahaa ninkaa ma soo noqonayo yidhi, suu ku ogaaday Daahir hadduu soo noqdo yidhi waxba yaa la ii sheegin maalin waxaan kaga How do you know?
Wakaasa fiiri, Daahir Ma soo noqonayo 20 years.
Suu ku ogaan karaa?
Fiiri, informationkaas waxaa heli karo qof macnaha dadka fiiri, halkii milyan hal qofaa laga helaa dunidan. Fiiri, aniga I want to school for it.
Okay.
Halkii milyan hal qofaa laga helaa dadka saas ah.
Kamaalow, aniga sii marka Hal daqiiqa isii, aniga caddaynta inaa gudbiyaa rabaa, moogtaa Kamaalow. Horta Kamaalow, aniga inaa buuxiyey confitationkii oo aa saxiixay oo wax kasta ku qoray, Daahirna waa ogyahay, anna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, laakiin aniga Dhegeyso.
Mahad celinaa, fiiri, waa lagaaga mahad celinaa dowladda Maraykanka, ma fahamtay? Halaasna waxaa ku leedahay wax la yidhaahdo objective citizen wax la dhahaa jiro, ma fahamtay? Ku soco.
Maya, mideeda kale, aniga yaa informationka ii soo diray? Garyaqaan oo qoray daba miishaare bababababac ka siinayo, marna asoo qoray AK-47 nin caddaana lacag fadhiyo oo kadaloobo.
Keeni karo Daar qofka isqabtaanba xabsi inuu aado, inuu waasho. Fiiri, muhiimaddana waxay tahay ninkan ninka xiray oo fiiri, waa runtiis waaye, gariiqaano qori wato Daahir, macnaha Daahir wuu hayay. Fiiri, waxaa la yidhahdaa financial digital record aan lahaa. Fiiri,
Waayahay. Kamaalow, isku meel baa u soconaaye, su-aasha ma iga sugto marka?
Okay, ayagaa ku socahay waaye.
Okay, ninkan qofka isqabtaan, fiiri, anigu haddaan isqabsanno oo uu iga badiyo ama ha i xiro ama sirdoon ha ii waco ama waxa weye Mossad ha ii sheego, wuxuu raba ha sameeyo, waa laba qof oo in xifaaltamaya. Idinka waxaa laidin weydiinaya uu Dahir idin weydiiyey, isaga waa ishayeen, dadku waa og yihiine, idinka arrimahan maxaa idin geliyey dhalinyartiina kale? Taa ka jawaaba. Su-aasha loo baahan yahay waa su-aasha.
Dee Daahir Saaxiibkayna waaye dee, saaxiibkaynana waa la dhimanaynaa.
Hadda saaxiibkiina su-aasha idin weydiiyey ka jawaaba. Daahir Calas baa idin weydiiyey, ka jawaaba su-aasha.
Dee waaba kuu sheegayba aniga waa la dhimanaya baa ku yidhi, Daahir meel uguma harayo, ma fahamti?
Aniga waaba ogahay inaa shirqooleysiin.
Sax iyo qalad waa wataa.
Ugu soo celi. Daahir Calas su-aasha ugu soo celi aa weydiisay dhalinyarada ma fahmi.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Guriceel ma ka dhaaran karaa inuu kiiskan ku lug lahayn?
Aniga wax yar horta, aniga wax yar isiiya, wax yar isiiya horta, aan is dhegaysano. Rag waaweyn aan nahay, 2000 oo qofaana daawanaysa. Marti sharafta hoos joogtana waa ku mahadsan yahay. Qolkaa naloo shargareeya, shaashadaa la garaaco. Horta niyow, Daahir Calasow, ninka la yidhaha Garyaqaan, aniga asaga waa isqabanay. Markaan isqabanay meelo dheer dheer baan iska xirnay, waanu isku dhiiqaysanay, waxba iima reeban, anna waxba uma reeban. Sidaas iyadoo ah, qof Hawiye ama qof Habargidira ama qof Habargidira ama Hiraab ah nama heshiisin. Waa wada hadalnay, niyow dad maana kala dilin, waxbaan isdhaana aan kala dhacno. Aniga horta Garyaqaan kow marka hore inuu ixirow rababa, kiis wuxuu ii geliyey madaxa ah, haddii macnaha kiiskaas uu igu caddaado ah oo 10 year ah. Kiiskaa markuu ii geliyey meel dheer eed, hal eray anay maalinta iga soo baxa. Marka qofku markuu xanaaqsan yahay ama daraamo aa ku jirta isma ogid. Waxaa iri, niyow, Home Officeka wuxuu ii jiraa 15 daqiiqo. Ina adeerow, haddaad dhiiqa rabtid waa kula dhiiqaysan karaa. Meeshaasa carabka iga dhacay. Ninkaa wax kale oo aan isku haysanay ama wax kaloo uqdad ah ma jirin. Ereygaas baa iga soo baxay. Maalintaasna waa caraysanaa. Asagu wuxuu yidhi Gurceel waalid ee baalkale abtigiis baa ku keenay aabbihiis, oo hooyadee wuxuu ka dhigay inuu abtigay uu qabow ka dhigay. Waxaan ku yidhi waddanka waa ku cusub tahay niyow, adoo cusub haddaad isniijnimo iyo waxaan aad bilowdo wax kuu fiican ma ah. Ha igu jarraba inaan isla dhiiqaysano oo la yidhahdo dad Habar Gidira iska dacweeyeen, oo weliba stateka ama adoo jooga Ohio ama anoo Minnesota degan. Kiiska wuu soo dhammaaday.
Guraceelow, Guraceelow, aw su-aal adoo wataa.
May ii kaadi, may aan dhamay, ii kaadi, may aan dhamay, ii kaadi. Kiiskaas kiiska May ii kaadi, kiiskaas waa soo dhameeyey.
Dhamay, anaa aqaan.
Kiiskaa markaan soo dhameeyey aan ku iri niyow, ereygaas baa iga dhacay. Ereygaas Daahir wuxuu isku dayaa inuu aniga ii isticmaalo, uu yidhahdo Guraceelow, ninka waad xirtay, aisa u tagtay, waa dacweysay niyow.
Okay. Aniga ii
Qofka may u kaadi, mudgal. Aniga ninkan Garyaqaan la yidhaahdo iyo Daahir
Maada Ilaahay ka cabsanayni, soo adigii ii soo diray baasaboorkii koobigiisa hayo South Africa, soo adi iima soo dirin aniga?
Xaggee?
Baasaboor oo South Africa
War
Anaa anaa cadaynta soo bandhigaya, soco, wad hadda mastuurkiis.
laga soo tahriibay.
Aniga markaan kiiska saas ay ahayd niyow, ninkaa waa kala dhacnay, rag walaalaa nahay. Hadda markii xataa uu u dambeysay uu meesha ku jiray.
Waanu isku imaanaa. Inkastoo aniga uusan Daahir iga ureynayo, islaha Daahir Guraceel, Daahir labadooda waa laba saaxiiba yihiin. Oo badanaa oo shaki ka qabay, shakiga waa ka baxshay. Waxaan ku yiri, nin reexaad salamaanaa tahay, nin adeerkayaa tahay, booskaadu qof ii buuxinaa mala haddaad ka baxdo, nin hore u soco. Rag waa dagaalamaa, waa kaftamaa, waa la iscafa, ragaa xabada isla dhacaan ku yidhi. Niyow kiiski saas baan ku kala joognay, laakiin ninkan anigu kitaab gacanta waxaan ku gelinayaa speed ticket iyo address change iyo baalka parking ticket inuusan ku xirnayn ee uu Daahir Calasow u xiran yahay ninkan, qof kale uusan u xirnayn.
Ka bax marka, ka bax. Guriceel public iyadoo ku daawanayso 1600 oo qof ood baabuur dhex saaran tahay. Immigrationkana waxay ii jirtaa 15 daqiiqo. Haddaan tegayaa, derbi kabood baad tahay, waan lagu tarxiilayaa. Waxaan kugu dhahay gaarigaaga waa kula kaftamay, ma socdaa? Aan ku dhaha horta hawaa socdaa, dhaqaaji. Waa dhaqaaqday, gaari waa dhaqaajis, waa xasuutaa sooma? Okay, waxa isoo wacday habeenkii, waxay igu tiri ninkan aniga igu faataxay, waa ka takhalusaya. Waxaad i weydiisay ninkii uu dilay gabadhii uu qabay ee cayrka ahayd ee cabsiyaha ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Falan uu ka dhintay ee aan wareysanay, soo weydiisay nambarkeeda ku siiyey. Waxaad igu tiri nin cayr aha ku maqan ninkan, haddaan cayrna hana dhaafi mayno. Waxaa kaloo igu tiri caddeymo buuxaa la hayaa, reexardheero dhamaa jooga. Arrintaasina haddaadan adigu samayn ooda naagtii ina Falan uu ka dhintay aada adigu ahayn qofkii mataqaanaa ilahay kusoo diiday ee kiiska ka qayb galay, haddeertaan dhaaro, ka dhaaro, Kamaalna ha ka dhaarto inuusan aysna wicin, foomkana uusan buuxin ha ka dhaarto, Waararna ha ka dhaarto inuusan ninkaasi markii kuwa la baara usan magaca ku joogo la aqoonin, seerihiisa inta $1 geliyey uu soo saarin, uusan ii soo dirin screenshot seelaha magaciisa uu qoran yahay. Ninkaa ha ka dhaarto inuusan foomka submission samayn, ha ka dhaarto. Saddexdiinaba ka dhaarta, markaasaan qaa'in ah. Laakiin anoo maskiin Dhegso, anoo nin maskiin ah oo holandeeskaada aqoon oo Talyaani aqoon oo Ingiriis aqoon oo Soomaaligii ku dhex jooga Soomaalida oo maanta meel wax laga qoro iyo si wax loo qora aqoonin, inaa aniga hawl ingiriisaan oo wax aanan qaadi karin culays isaartaan, wax la aqbali kara maaha.
Okay, anigu waa hal daqiiqaan hadla marka.
Aniga haddaa wax laysoo diro waa share, laysoo share gareeya, waa si share gareeya, laakiin ina af Soomaaliya ku fiican. Habeen hore maxkamadda naag baa timid, magacaa baan ku yidhi Felis. Felis maxaa lagugu daraa?
Laakiin soo dhow.
Felis, Felis Toyo Bolo Mukuru. Waa naxay, wadnaha garaacmay. Muxuu ahaa? Aabbay waa Ingiriis bay igu tiri. Nama adoo aabbaha Ingiriis iyo imanka Allah kaa qaaday. Haa, meel daran bay igala dhacday gabadhi, waa qaban waay ilaa maanta wixii waa qaban waay. Ninkayga halkaa ka jooga af Ingiriisiga yaa ila soo doonanay ice iyo waxaa loo joogay. Bal hadalka qaata.
Okay, anaa daqiiqad hadlaya, ii kaadiya marka. Horta nin rag waaweyn baan nahay oo meel iskugu yimid. Haddaan wax isku sheegayno, dad badan oo naga caqli badan hoos bay fadhiyaan. Haddaan anigu dalka UK baan joogaa, dowladda Ingiriiska Gurceel baa kusoo dacweeyey iyo Waaraa wax soo qoray iguma xiri karaan. Waa inay waxay ugu xirayaan ay caddaynteeda ay helaan.
Xaafadda reer Maxamed ka dhigeen Maraykanka.
Daahir Cali Holan buu joogaa, laguma xiri karo. Daahirdiin baa dacweeyey iyo Gariiqaan baa dacweeyey, Gurceel baa dacweeyey toona. Annagu yaanan sidii beebigii loo sheekaysan.
Okay, Firi, waxaa jira Firi.
Daahir wuxuu xiri kara ma jiraan, wuxuu samayn karana male.
Okay, okay, Daardiin dhegeyso. Daar wuxuu samayn karaa sheegaa Firi.
Rag sid marka Rag waaweyn u sheekeeya hooyadiinni khasiisada yaana ka xirin.
Horta dhegeyso. Okay, Firi. Okay, Firi.
Haa.
Daahir idinka Daahir waxaa u malaysin qof caadi ah. He's not qof caadi ma ahan. Firi, let me tell you guys Soomaalida, okay? Daahir qof caadi ma ahan, okay? Daahir, he's a good person. Qof aad u fiican waaye oo aad u qalbi fiican waaye. Wallahi, I'm telling you guys, he's a great guy waaye. Laakiin markay imaato dunida aniga ku noolahay, Daahir he have wax wuxuu haystaa wax la yidhahdo multi connection person haystaa.
No, fiiri adiga fiiri wax fiiri Kamaal. Kamaal hadalka pointiga fiican.
Horta fiiri. Horta fiiri.
Yarkaadis. Fiiri hadalka lagugu eedeeyey, hadalka lagugu eedeynayo maxaa ka jira?
Horta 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 ii sheeg horta
Haa. Haa. Haa.
Dee pointiga ka hadal inaad
Fiiri.
Pointiga ka hadal.
orode waa dhegeysan karnee.
Meel kale ha aadin, ha aadin.
Horta
Guriceelna ha
War maqlaysaa?
Pointiga ka hadal.
Horta meesha sii Daar fiiri.
Daar Dinow, Daar Dinow iyo Daar Calasow, ma maqlaysaan?
Haa.
Niyahow, meesha waxaa jira isfahan waa. Fiiri adiga Kamaalow iyo Waare iyo waxa weeye Gurceelow, laydima oran Daar Calasow nooga sheekeeya.
Waa kan ninkii waa kan yimid.
Daar Calasow suga horta, dee suga, suga.
Haa.
Daar Calasow waa naqaanaa.
Ninkaan Daar Diina wuxuu taagan yahay.
Hadalku wuxuu ku sug dee Kamaal, dee Kamaal sug horta awowe.
Daardiina Daardiina maya inaad ogtahay.
Horta awow sug niyo aan kaaga baxnay, sug horta hadalka.
Daar Kiiska anaguna haystaa barowkaada mudgalda inaad
Hadda sugu waa fiiri barnaamijkii meel kale hala aadinina. Meesha waxaa taa lama taqaanaa kiiska haddaydinaan ka qayb qaadan dhaarta Daahir Calasow ilaah muu la shaqeeyo Mossad, hay-adda sirdoonka ugu khatarsan Yuhuudda muu la shaqeeyo.
Yo, anaa kiiskan ku hormaraya, aniga kiiskan ku hormaraya.
Kiiska ka dhaarta.
Niyo Kamaalo, mudgal niyo, meelo kale iska aadaysaa niyo.
Niyo,
Horta kiiskan aniga nambarka
Ya ilaa yaqaana.
Ma ahan.
Aniga nambarka waa baaray, zeelaha anaa ka soo saaray.
Wallaahi oo billahi oo tallahi Magac Ilaahay waay asaa baaray.
Dhegeyso. Dhegeyso, anaa zeelaha soo saaray, waa runtiis Daahir. Migrationka warqadda anaa buuxiyey, waa sax. Dhalashadeyda anaa geliyey, anigaa saxiixay, waxaana ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin halis ah oo burcadbadeed ah. Caddayntiina waa raaciyey asagoo qoray haysto oo nin caddaan haysto.
Waa kaa saasoo kale loo baahan yahay. Absolutely, qirasho saasoo kale landheere waa landheere.
Laakiinse Laakiinse ninkaa aniga waxba kale nagama dhexayne, saaxiibkay dagaal oo kula jiro baa ninkaa dartiis arrintii maadaama ay sax ahayd dee, maadaama nin Maraykan ahay oo layla soo adeeg laysoo diray caddaymo sax ah oo nin Maraykanka joogo oo Maraykanka argagixiso ku ah, waa inaan ka hor tagnaa.
Saasoo kale u qirtaa. Sax, landheere landheere dhalay, saasoo kale hadalka u cadaysta Gurceel iyo Kamaalow, meel kale ha aadinina.
Quraanku nabinimadii qirtayba.
Waa landheere, waa hadal cad, waa hadal cad.
Hadal meesha waa saarannahay, waa idin salaamay. Marka adigu inaad dacweyso maxaad ka faa'iiday?
Faladiido soo dhow.
Lacag bay kugu dowladda Maraykanka.
Abwan.
Waa dhowahay, waa dhowahay abwaan. Ma lacag baa loogu sii marka inaad dacweyso qof Soomaali oo in adeerkaa walaalkaa? Maxaad ku heli?
Wax lacag laygu siiyey ma jirto, maadaama muwaadin Maraykan ahay waddankana u dhaartay.
War arrinta su-aasha ma joogtay, ka gudub waare.
Qof walbee waddanka caqabad ku ah waa inaad dacweeyaa.
Kamaal ha ka soo baxo. Kamaal ha ka soo baxa muudka. Ama ha qirto ama ha ka dhaarto. Anigu mugta ani tofan.
Horta fiiri Meeshaan horta dhegeyso, horta niyo anin qof wax loo yeeriyey ma fahamta? Okay, laakiin waxaan sheegaya waxay yihiin, aniga waxaan aaminsanahay Daar Calasow inuu iisoo diray dariiqana qori wato. Fiiri, adduunka waxaa jira wax la yidhahdo evidential and digital recording evidence wax dhahaa jira. Fiiri, waxaana waa ognahay ninkaani qofka u xiran yahana Daar Calasow waaye.
Maya, adiga ice ma buuxisa mana wacday.
Daar Calasowna fiiri horta
Warniyo wax niyo si nin weyn u hadal kala masarqaan baa tahay adiga Kamaalow. Kala miyaa cabsanta adiga?
Dee inaa aflagaad Inaad aniga aflagaad sheegaysid.
Maxaa kaa qaldan niyo? Daahir Cali Sow wuu xiran yahay, sheeko xun oo cataa nagala duntay niyo. Daahir Cali Sow muxuu xiri karaa? Ma Maraykan buu xukumaa niyo? Ninkan gurigiisaba kama warqabe. Si nin weyn noola hadal adar gacli. Ninkan ma dacweysid, su'aalaha lagu weydiiyo.
Okay, fiiri.
Adiga ma dacweysid mise ma dacweyn?
De adiga Daar aqoon uma lehid, fiiri, daar aqoon uma lehid, ma fahantay?
Hana xira marka annaga hadduu xiri kara marka annaga Ingiriis joogno
Daar aqoon uma fiiri.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
magaceeda saddexan hadda sheegayni.
War Kamaal.
Daar aqoon uma lehid, that's the problem, ma fahantay?
Bal dowladda Ingiriiska hadday wareysanayso.
Aqoon uma lehid, fiiri, aqoon uma lehid.
Wixii la rabaa la isku sheegaya.
Daar aqoon uma lehid.
Isu gaalmar Daahir Dirow Kamaalow ow hal mar fiiri wasakin. Daahir Calasow cidda ishayaan ha la googo'o, taa lagama hadlayo. Adigu waxaa ka dhaarataa garyaqaan sida uu Waara u qirtay nin raga. Fiiri, ninka ragga arrintu wadnaha ma guyso suu ninkaas u qirtay. Ninka adigu ma dacweysay? Waxyaaba ma ka qortay? Taa keliya qiro, wixii kale iska daa Daahir Calasow.
De wax naga dhexeeya, fiiri, horta fiiri, sidii ilmaha camal hore aniga qariiqaa maxaa naga dhexeeya?
Anaga
Dadka qof naga dhexeeya habeenaas qaban waa dagaalnay, meeshaan ku kala tagnay. Fiiri, let's be real guys. Laakiin muhiimadda waxay tahay ninka informationkiis bixi Daar Cali soo waaye, and that's exactly waxaan sheegaa, waa run.
Adigu maxaa adigu okay Kiiska kiiska
Hadda waa qaldan tahay, hadda waa qaldan tahay. Ninka information bixi waara u ahay, asaa afkiisa ka qirnay. Haye, Guriceel ha ka dhaarta marka Guriceel soo
Ay Guriceel ka dhaaro, Guriceel ka dhaaro.
Niyo niyo ani niyo horta niyo hadalka ninkan la yidhaha Kamaal waa nin adeerkay ah, Daahirna waa nin adeerkay ah, ninkan Waarna waa nin adeerkay ah. Horta niyow waxaa jirta waxyaala oo madaxa la isku gelshay, waxbaa la isku dilay.
Midda kale Gurceel yaa u aadaya looyariinta iyo lug buba laayahay mama socon kara.
Ah ah Dhegeyso, dhegeyso, waa hadday hal xab hadday hal dhegeyso, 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 dhegeyso. Gaariyaa wataa.
Oday wuxuu leefka usoo galo bilaa lug miya?
Dhegeyso, hal mar aan sheego, meesha yaa la isqarxin. Nin qolkiisa asagoo ku qubaysana horta wax marti loo noqdo maahan, waa garac kan majeerteenna maba ahaba. Dhegeysta. Dhegeyso.
Gurceel sida.
Horta niyow Daahir Cali Sow horta kiiskan asagaa bilaaw iyo dhammaad asagoo horta uu ku dhammaadaa. Dad wareersan ayuuna uu yidhaa arrinta waa igula jirteen. Anigu dadka wareersan kama mid eh. Ilaahayna waa ila ogyahay. Anigana hadalkan ku hadlaa hal nin weynaan ku hadlaya. Anigu wiilkaas walaalkay oo xiran Allah u fududeeyo, ilaahayna ha soo daayo. Arrintiisa waa kiis adag. Kiiskaasna Daahir uu ku bilowdaa, Daahir uu ku dhammaadaa. Wax aan shaqo ku leeyahay male, waxaan xiran male. Anigu luuqad ma aqaani, lefti iyo right haddaan aqaanaa nasiib leeyahay. Waddankan Maraykan waa joogaa. Snitchka ereyga ah ama witnesska waa erey adoo qof dila lamid ah.
Ma ka dhaaran kartaa marka?
Marka ninka Adiga aamus, muudgal adiga arrintan kuma taale, Daaroodaa ka taa adiga muudgal.
Ma ka dhaaran kartaa?
Waxa is haysta waa Hawiye. Anugu runtaan kuu sheegayaa, ragga Hawiye oo hadda kiiskan Daahir uu ku buuxsanaya xisaabta kolleyta asaga kaarkiisii ma fiicno. Ninka asaga uu xiran yahay kaarka inuu naga gubo rabaa, laakiin anigu berriyaan ka ahay, shaqo kuma lihi, bannaankaan ka taaganahay. Ilaah baa ila og, wax aan xiran ma leh.
Walaalkay inuu bannaanka joogo aan ku qanacsanahay, inuu laandheeray aan ku qanacsanahay. Waa balaaqi balaaqi dhalay oo lajan ah oo afkiisa dhimbila ka dhacaan garyaqaan. Ilaahayna ha soo daaya. Anugu arrintaas meel baan ka taaganaa, shaqana kuma lihi. Waxkiisa iyo arrinkiisa iyo dowladaan u tegey iyo gaal iyo muslim aan u sheegana shaqo kuma lihi. Ilaahayna ila og. Daahir Calasow inuu markana wasaqeeyo rabaa. Kiiska asagaa ku jira. Kiiskaa Daahirow meeluu kuu dhaafaayo male, ama ninka hadduu kuu xiran yahay hadduu kuu xiranayo, kiiska adaa keenay sharcigiisa.
Okay, anigu ma hadlaa, daar cas ma hadlaa hal mar?
Ah, Kiiskaas shaqo kuma lihi aniga.
Fiiri. Yusuf Gurceelow, niyo garta horta Ilahay bay taqaanaa. Hadal iyo kalaam waa la kala qaadaa, xalaal la barqacad baa la quutaa. Fiiri, Daar Calasow ninka inays hayeen ama ha xiro ama wuxuu raba ha ku sameeyo, waa laba ninoo xifaaltamaya, waa laba ninoo tala. Anu nin daarooda baa ahay, dhexdiina waxay gelinaya khalad ah, laakiin meesha waxaa taalla garta ah uu Daar Calasow keenay. Aniga intaa iska keedaysaan buu yidhi, waxaan raba aanba sameeyo ama aan dhiiqaysto ama waxaan raba aan sameeye. Kiiska idinka laydinku eedeeyey, idinkoo niman dhalinyaro ah oo tol ah, inaa kiiska ka qayb qaadateen. Adoo hadda Gurceelow gariiqaan ba ammaantay, naar naar weeye, waa ognaa nin dhalinyaro ah weeye oo xifaaltamayey. Waxaa ka dhaarataa kiiska inaadan wax luga kulahayn, yaxlifuuna billaah, Ilaahay ku dhaarta. Laakiin maxaaba idinka barnaamijkan idin geliyey? Daahir Calasow waaba is hayeen ninkaase. Hadda Waare waa qirtay inuu maqaal ka qoray, Kamaal waa qiran la'yahay, adigu waa qiran la'dahay. Hasha caddayo oo qirto, waxaad tidhahdaan waxbaanu kulahayn kiiska.
Ma soo wacda Horta weliba maku tiri nin caylow ninkaan dilay? Maku tiri?
Haa, barra kiis culus baa gashay, dhaaro.
Maku tiri Burcabadaniista waa cadna.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Haa.
Horta niyo dhegeyso.
Fiiri, Gurceel, Gurceel isii, Gurceel isii, 1 minute isii.
War u kaadi.
Fiiri.
Kamaal waa naqaribe, u kaadi. Laba ninoo raacayaan laan anaa hadlaya, ii kaadi niyo. Adiga website kale hanu sii geline. Ninkaan reer Maxamedka wuxuu rabaa dadow dhiiqeeye muud gal. Dadkan meesha saaran, Daaroodkan iyo ninkan Daahir Cali Sow, inay jar kaa ridaanay rabaan. Nin ilma u xamaashaa ta anna ilmaan u xamaashaa. Ninkan Waarana waa sidoo kale. Waara culaysku qaadana asiga u taalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aanan kura garyaqaan inaanan weligeyna gaal ku dacweyn, warqad uu leeyahana aanan meel geyn. Aakhire iyo adduun kala badan in aadan adduunyada anoo joogay haddaad dhintaba ninkaas aniga raad aan ku leeyahay male. Daahir Cali Sow Daahir Cali Sow kaarkeena inuu gubuu rabaa.
Okay, su'aal bakaan weydiiya.
Ninkaa Daahir u xiran yahay ticket speed iyo banking ticket iyo address change la isku xiraya Maraykan ma jirto.
Dhegeyso, been ba
Ninkaa nimanka Faransiiska iyo balaayada iyo ninka cayr waxoo dhan asagaa watay. Haddii nin cayra garyaqaan intay wax isku dhufteen, aniga wax iga gala male. Cayr mas-uul aniga kama ihi, asagana Saleemaan mas-uul kama ah. Hadduu dhib dhacana asagaa noo keenay naagta, asagaa soo fariisiyey, asagaa nimankan Faransiiskaa keenay, waxaanoo dhan asagaa qoray. Waaga cusub soo daawada wax uu bilaabay uu rabaa Daahir Cali Sow dad kale inuu tiimbareeyo. Aniga tiimbareeyo shaqa kuma lihi.
Okay, su'aalan Su'aalan ku weydiinaya.
Su'aal, okay, su'aal.
Shaqa kuma lihi aniga.
Su'aalan ku weydiiya, Gurceel.
Daar Caliso su'aal, Daar Caliso su'aal.
Ma laga yaabaa adiga inaad maadaama u doodi jirtay doodiisa asii wado?
Daar Caliso ballaari marka. Adiga maxaad sug sug Daar Caliso intaada gelin.
Sug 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 sug, wax barta.
Oy,
Gurceel, ninka maadaama ashar u doodisay, dara u doodisay, tani marka la xiraa u doodisay, inaa usii doonto ma laga yaabaa?
Aniga niyo runtaa kuu sheegayaa, Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble iyo Sheeqaal, qaniiseen qaniiseen dhalo weeyaan kuri. Intaba qof ay waxna u qabtaan ma rabaan, keliga inay dhiiqeeyaan rabaan. Dadka Maraykan ila jooga kama hadlaan, qolox qoloxay raadshaan. Ninka ayagoo ka hadlaya ma arka. Anigu waxaan ilmo yara Afrika iga jira, ma raba dhiiqa inaan u galo. Walaalkay qalbigaan uga ducaynaa salaad markaan tukado, laakiin Habar Gidir iyo Hawiye iyo Heraab inuu garyaqaan soo baxa habi kuma ah. Waxaa caddaynaya TikToka markay joogaan kama hadlaan, libaax iyo mooto iyo diyaarad iyo qolox qoloxay raadinayaan.
Adiga adiga ma u doodaya mise uma doodaysa?
Nacalaa boodku yaale. Aniga waa u doodaya, qalbigaan uga doodaya, laakiin inaan wejigayga meel walba la istaaga ma rabo. Xaashi xunaan Maraykan haystaa haddii Hawiye dhan ay ka gaabsadeen.
Okay, maalin hore waxaad noo sheegtay in lasoo fasaxay oo lasoo daayay. Goorma soo hadlaya?
Arrintaas aniga waxba ma jirto, waxba hay duubin codkaada fisax waxa uga dhigaysa taleefon kale on kuwa ah. Ninkaa arrintiisa qalbigaan uga ducaynaya. Keligay aniga inaan qayliya maalin walba ma raba sidii qof waalan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hawiye iyo Hiraab iyo Habargidir, Hiraab iyo Habargidir iyo.
Niyow kaalay cayrka.